Ma fahantay? Waxaa indhahaaga ii saari weysan waa aniga naagnimadeyda, because nin ani ii gacan qaado, i dilay oo wadankiisa igu gumaystay. Subaxa baska isoo saaraysaa igu lahayd guriga kiradiisa, haddaa guriga ka tagaysid guriga kiradiis keen. War ani mihi naag joodari iyo sariir iyo maacuun ka daba hadasho. Shalay markaan ku raacay alaabteydan gaday, waan ku raacay, anaa alaab gata gurigayga sharaxda Hargeysa ilaa Boram. Markaan soo baxayna waan kaaga soo tagay wax walbo buuxo. Meesha adi midgaanimada telefoonka ku qaadanaysay, gurigayga buuxo, alaabtiyo buuxdo, laptop, wax walbo gurigaas dhigay saa u buuxo ayaan kaaga soo dhex baxay. Ma fahantay? Alxamdulilah, maxaa imaaday Nairobi, guri kii ka shidan. Alxamdulilah, waa guri adduun wuxuu ii saraay ma lahan ayaan deganahay, waan shaqaystaa. Waxaa adi kaaga baahanahay iyo noocaag oo kale ma jirto. Ee waxaa ku leeyahay, haddaad mar dambe aniga afaare aan leeyahay istiraahda Rasmi Pointa ka helasa soo qaado, balan iyo axdi waxaa igu eh sibirada aan ka haayay wejigayga sidaa u bedeshay waa is ogtahay, laguma sheegayo. Ma fahante? Dadka qaara markii wax lagu sameeyo social media soo dhigaan sibirada dhibka ku dhacay. Ani waxaan
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga, waalihin salaam meel walbo dunida daafeeda ka joogtiin oo markale walaashiina Khruuja. Ugu horeyn, haddaa channel ku cusub tahay, subscribe saar. Haddaa hore noola joogto, qaybta like naga dhis. Fariimo waxaa qabtaan commentiga noogu reeba. Soo dhadhawaada walaalaheyga qaaliga. Maanta maxay nii wadaa walaashiina Khruuja? Maanta waxaa rabaa inaan hal iyo laba ka dhaho walaashiida Rasmi Rice, I mean arrimi wixii ku dhacay ee maanta social mediaga soo dhigtay, khaasatan YouTube-ka. Marka waa wax laga xanaaqo. Marka waxay ka hadlaysaa nolosheeda horeetood iyo sababihii ay ku kala tageen ayada iyo xaajigeeda hore. Marka sababihii ay ku kala tageen ayay ka hadashay, sababahaas oo kamid tahay in ilmihii uu kasoo riday, in janjar oo ka tuuray, in uu jir dilay, in uu gurigeeda iyo waxeeda dhan kala wareega, teleefoonkii, wix lacagta ay gacanta ku haysatay. Adi dhibaato aad iyo aad u weyn ayuu soo gaarsiiyey, wax laga aamusi kara maaha. Marka waxaan leeyahay hablaha Soomaaliyeed dhammaantiin istaageera, gacmaha isqabsada, wax walba waa kasoo horjeesan kartiin. Waxyaabaha sita waa waxyaaba aad iyo aad u xun in gabdhaha sidaas lagu sameeyo, wax fiican maa. Qof asiga cunugiisii oo asiga dhale soo ridaayo, maanta qof kale uma naxariisanayo, oo haddana xaaskiisa jirdilayo oo dhibaatadaas sita dhan u geysanayo, oo iyadoo dhiig bixeysa wadada kusoo tuurayo, iga bax dhahayo, gurigeedii iyo wixii ayada laheydna uu ka qaadanayo, telefoonkeedii. Maanta waa qof karti leh, hadayna ahaan lahayn dhibaato weyn ayay waxaas ku naqa lahaayeen, laakiin qof karti leh ayay ahayd oo meel iska soo saartay oo dhibaatadaas oo dhan iska daaweysay. Marka qofka markuu asiga oo karti leeyahay, waxyaabahaas oo dhan oo Ilaahay tala saarto, waxaas oo dhan waa ka hortagi karayaa. Laakiin waa dhibaato qof ilmihii kaa soo dilay oo ilmihii kaa soo riday. Hore maxay Soomaalida u dhahday? Qof aan ilmo kasoo halaabin may dhalin. Marka ilmo kaasoo halaabay ama oo soo dilmada, xanuunka qofka markay dhaleyso xanuun ka badan ay leeyihiin. Marka dhibaatadaas oo dhan qof la marsiiye waa wax laga xanaaqo. Soomaali Maxamed dhammaantiin gabadhaas abaayada waa inaad taageertiin, wiilkaas oo qaladaadka galna waa inaad qaladkiisa u sheegtiin ayaa aniga dhihi lahaay. Marka haddii asiga qaladkiisa loo sheego, qof kaloo maanta qaladkaas inuu iska ilaali doono ayaan rajeynayaa. Marka waa wax aad iyo aad u xun, waa wax laga xanaaqo, wax laga aamusi kara maaha. Aniga Iqruuj ahaan sidee Rasmi iigu xanaaqday camal ayaa ugu xanaaqay. Waa gabar walaasheena, waa gabar Soomaaliyeed. Marka qof cunugiisi oo caloosha ku jiro soo ridaayo ama dilaayo, xaaskiisi jir dilaayo, qofkaas qof wanaagsan maaha, qof wanaagsan laguma tilmaami karo, waa wax laga xanaaqo. Marka waxaan leeyahay hablaha Soomaaliyeed dhammaantiin waa inaa kasoo horjeesatiin, waa inaa ka xanaaqdiin waxyaabahaas, wax loo dul qaadan kara maaha. Waa inaa walaashiin Rasmi Rays garabkeeda istaagtiin. Maanta ayaa garab ninkaga baahan tahay. Maanta waxay dhahday intoo prank ayuu ahay cunug soo dhigta, waa aragteen adiga 3 beri ka hor. Ani waa iska fahminay prank taha. Tada kale dad Soomaalida youtuberada ee prankiga way sameeyaan. Marka ayadana cunugaas hebel hebel u dhala meena dhihin, laakiin prank ayay sameyneysay. Prankiga markaa sameeye dhahda uu isoo wac inuu xaqiiqsado inuu cunuga dhalay in kaleetood. Codoo iga duubay dhahda, codka ayuu maanta soo dhiganaya, asoo wax ka raadinaya. Haddana qof ku jir dilo oo ilmihii kaa soo rido oo adoo dhiig bixisa banaanka kugu soo tuuray, haddana inuu pranki oo cod haddana kaa duubo, wax oo pranki aa sameynaysa intuu kusoo waco run run miyaa camal asoo ku wareysanayo soo duubo oo soo dhigo, waa wax qalad ah. Qaladka hore ayuu haddana qalad kale ku darsaday. Sidaas darteed ee Rasmi Rays waxyaabihii ay qarinaysay Waxyaabahaas waa lasoo mooday, wax labadiina dhex mara waxbo soo bandhigin isdhees ayuu soo rogaal celiyey. Sidaas darteed ayay u xanaaqday, se ayadana wixii lagu sameeyey dhammaan soo bandhigtay, inkastee waxyaabo kale aan qarinaya ay dhahday. Marka waa dhibaato hablaha Soomaaliyeed lagu haayo. Walaasheeda Rasmi Rays, qof qalbi adag ayaa tahay, Ilaahay qalbigaaga ha kuusii adkeeyo. Dadka xumaanta raadinayo aa uga hortagi kartaa adeegaaga. Marka Ilaahay qalbigaaga ha ku adkeeyo kuleenahna. Wiilkaas qaladka galana inay Soomaali Maxamed dhammaan ay qaladkiisii u sheegi doonaan ayaan rajeynaya. Waa mahadsantiin walaalahayga qaaliga, soo dhadhawaada.